Baabun laa yadkhulu ljannata man fii qalbihi miya, mise waxaa ka horeeya baabun minhu, mise baab idima guntana idinku? Anugu baabun minhu baa ii dhigan. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Leyt bnu Sacdi can ibni Lhaad wasmuhu Cabdullahi bnu Yaziid ibn Usaamata bn Lhaad, can Sacd bn Ibraahim الZuhri can Xumayd bn Cabdiraxmaan bn Cawf الZuhri can Cabdillaahi bni Camr bni Caas ana rasul lah sal lay slam qaala, nabigu wuxuu ihi: ina min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka mida, shatma arajuli, ninka caayidiisu uu caayo, waalidayhi, labadii dhashay. Kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn waxaa ka mid a labadii ku dhashay inaad wax ka sheegto, lacnado, aflagaadayso, jaa'ifayso. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah. Saxaabadii way yaabeen, waxay dhaheen: ruux muslima oo bani aadama miyaa waalidkii dhalay wax ka sheegahaya? Inay baariyo ahaayeen oo waalidkood u nuglaayeen baa meesha ku cado haddee muuqata. Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, wahal yashtimu arajulu waalidayhi? Ninku macaaya hayaa, nabi Allow, ma dhici karta inuu cayo weeye nin caya labadii dhashay? Qaala nabi wuxuu: nacam, haa. Yasubu aba arajuli, nin aabbihii buu caayahaya, fayasubu abaahu, asna aabbihii buu caay. Nin baad adugu aabbihii aflagaadaysay, adna aabbahaa buu taabanhaya. Aabbaha waxaa ku samey baa tiri, adnaad aabbaha waxaa ku samey buu ku leeyahay. Ayib. Wayasubu ummahu, hooyadii buu wax ka sheegay oo caaye, fayasubu ummaha, hooyadaabuu adna caayahaya. Idan saasaa waxay tahay weeye cay iyo aflagaadayn aad aflagaadaysay waalidka. Fii riwaaya ukhraa: ina min akbar alkabaa'iri an yalcana arajulu waalidayh. Lacnaduna waa nooc min asabi, haddii sabigaana ka caamsan. Waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wMuxamed Muhanى Abu Musa Albasri Maxamed Bashaar Bundar jamiica can Muxamed bni Jacfar Gundar Alhudali can Shucbata qaala waxadaanii can Shucba ha ii taagnaado. Waxadaanii Moxamed bn Xaatim Almarwazi qaala xadaثna Yaxya bn Saciid Alqaطaan qaala xadaثna Sufyaan Athawri, kilaahuma Thawri iyo Shucbe, can Sacad bn Ibraahim bihada alisnaad, sanadka hadda aynu soo maray, milahu mila xadiid asaabiq, xadiidka hadda aynu soo marro kalaa ku jira. Xadiidku fiqiyaadkiisa waxaa ka mid a ihbaatu alkabaa'ir, dunuubtu inay qaybsanto ay laba tahay, sakaa'ir iyo kabaa'ir baa xadiidka ku jira. Min alkabaa'iri shatma arajuli waalidayhi buu nabig sal slam, ina min alkabaa'iri shatma arajuli waalidayhi. Dunuubtu inay u qaybsanta kabaa'ir iyo sakaa'ir ay leedahay oy axkaam kala duwan ay leedahay buu xadiidku tilmaamaya. Asalkaana xalaynu soo maray, qur-aankuna waa tibaaxiyey: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Xadiidku marka ihbaatu taqsiimi dunuubi ilaa kabaa'ir wa sakaa'ir buu sugay. Fiqiga iyo masalada labaad ee ku jirta muhiimka waxaa weeye ana man facala sababa waa faacilu sababi ka faacili musababi mubaasharatan. Xadiidku wuxuu ku jiraa adilada waaweyn masalada loo daliishado. Faacilu sababi biikhtiyaarihi ka faacili lmusababi mubaasharatan, sidaasay culimadu u caddeeyeen. Nawawi, Qurtubi, Qaadi Ciyaad, kulli way sharxayeen hawsha ayada ah. Sababka ruuxa sameeya wuxuu la mid yahay falkii laftirkiisa ruuxu sameeyey, yacni ruuxii zinaystay iyo ruuxii ku caawiyey, ku kaaliyey, ruuxii muslimka dilay iyo kii tusay waa isku mid, sameeyaha iyo taakuleeyaha. Soomaalida way yaqaanaan, hebel waa qaadi iyo qariyay ku leeyihiin, qaade iyo qariye. Waa nina wuu qaaday hawsha, nina wuu qariyaa, waa isku mid bay leeyihiin, ma meel la kala geynin. Marka faacilu sababi ikhtiyaaran waa ka faacili musababi mubaasharatan. Xadiidkaa kugu cadday, see kugu cadday xadiidku? Nabigu wuxuu ka soo qaaday adiga awgaa ama daraaddaa ama fal aad lug ku leedahay aabbaha iyo hooyada haddii lagu caayo, adaa aabbaha hooyada caaya. Nin baad hooyadii aabbihii cayday, ninkii intuu ficilooday buu kaa arguto, hooyada iyo aabbaha buu caayay. Nabigu adiga marka maxaa kaa soo qaaday? Inaad tahay inaad adugu si toosa u caaday mubaasharatan, si ula kaca waalidka aad wax oga sheegtay, liannaka maxaa adaa kiciya hawsha oo sabab u ahaa in aabbaha iyo hooyada wax laga sheego. Sidaad sabab ugu noqotay nin kalaad waalidkii wax ka sheegtay, adna waalidkaabaa loo wareegay. Marka waxaad la timid ninkan waalidkaa inuu caayo waa musabab, xugum dhashay, dhacdo dhacday wey, dembi dhacay. Dembigaa maxaa kiciyey? Adaa kiciyey, sabab u ahaa. Sababka wixii ka dhasha marka adaa mas-uulka ah. Soomaalida waxay tiraa: fartaa u xumaatay firdhis kaagama hadho. Aday wixii ka yimaada adaa mas-uulka ah wey. Yadaaka awkata wafuuka nafakh wey. Labada gacmood baa hee Dabka shiday, afkaadana wuu afuufay wey. Marka waa un lagugu dhejin, meel lagaa marin maayo. Nafs alqadiya. Marka waxaa kaloo loo deliishadaa xadiidku markaan maraynay masalat alintikhaabaat, adilada kuwa caddayn bay ka mid tahay ninka sababka la yimaada, musababka iyo axkaamta ka dhalanaysa waa inuu qaayiboo qaato. Shacabka ayaa doorta xubnaha baarlamaanka. Xubnaha baarlamaankuna waxay qabtaan sharcigay dejiyaan. Ilaahyo yar yar ah oo labistay awooddii Ilaahay, sheeganaya inay sharci dejiyaan, hawshana ay mas'uul ka yihiin bay noqdeen. Awoodda ayaa geliyey. Awooddaas nimanka waxaa siiyey oo doortay oo soo dhiga meesha codayayaashii, nimankii farta gududsaday ama madowsaday baa meesha keenay. Soo sidaa ma aha? Idan anigu maanan doonaynin hawshu sidaa inay noqoto, lagaa dhegaysan maayo, lianna sababkii baad la timid ikhtiyaaran, wa faacilu sababi ikhtiyaaran ka faacili lmusababi mubaasharatan. Xadiidka ka mida adiladeeda, adilada masalada ayada. Weligaa marka hawshaa ku khaldamay. Xadidku wuxuu kaloo asal u yahay alqawlu bisadi daraa'ici, masalada loo yaqaan alqawlu bisadi daraa'ici wa alimtinaacu cama laysa bimumtanicin fii nafsihi makhaafata alwuquuci fii muxaramin. Yaa loo yaqaana sadu daraa'ic. Waa inaad ka reebtantood ka istaagto shay asalkiisa aan xaaraan ahayn, ka baqaad ka baqayso inuu kuu geeyo shay xaaraan ah. Sadu daraa'ic baa leedahay, wadiiqaha kuu geynaya waxa xun ee weyn in la hor istaago. Idan saan aabbahaba loo caayin iyo waalidka, aduguna dadka waalidada ha caayin wey, dadka nabadgeli, ummadda ha caayin. Haddii aadan yeelin maxaa ka dhalan? In waalidkaa la caayo. Waalidkaa haddii la caayona adigaa caayay, cid kale ma caayinba. Marka waa daliil u ah qaacidada usuuligeeda maalikiyadu ku dhaqmi jireen iyo culummadu, alqowlu qaacida sadi daraa'ici. Adaraa'ic waa alwasiila, dariica waa jamcu daraa'ic, waa jamcu dariica, wadariicatu hiya alwasiilatu waariiqa almu'adiya ila almuxaram. Marka waa alimtinaacu cama laysa bimumtanicin fii nafsihi makhaafata alwuquuci fii muxaramin aw maxduur. Wuu ku jiraa aayadda, aayaddii baa la mid ah, walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Iyo xadiidku isku meel bay u biyo shubanayaan. Waxaa kaloo xadiidka ku jira oo muhiim jiddana oo qaacidada ka baxaaya in aan casiirka laga iibin karin ruux khamro ka dhigahaya, oon xariirta laga iibin karin nin xidhanaya, oon dahabka laga iibin karin nin ku xaragoonaya oo dhegadhego ka dhigan iyo saacado, waa nin raga, oon hubka laga iibin karin ruux muslimiin ku laynaya. Xadiidku daliil buu yahay, see ugu yahay? Waa min baabi sadi daraaci weeye. Hubka asalkiisu in la iibsado way bannaan tahay, laakiin haddaad og tahay ninkan inuu qaaticu tariiq ku noqon oo uu muxaarib ku noqon oo mooryaan ku noqon oo muslimiin kula dagaalamay, kama iibin kartid. Haddaad ka iibsana waxaad noqonaysaa kalqaatili, lianna waxaa tahay faacilu sababi ka faacili musababi mubaasharatan. Halkaasay tegaysaa hawshu. Waxaa kaloo xadiidka ku jira alcamalu bilghaalib. Xadiidka wuu ku jira alcamalu bilghaalib. Ninkii aad aabbihii hooyadii cayday, waxaa laga yaabaa inuusan aabbaha iyo hooyadaa cayon iska gaabsano, nin akhyaara uu yahayo, war Ilahay ha kuu dhaafo uu ku yidhahdo, niyo Ilahay ka cabso, shib iska yidhahdo, waa dhacdaa naadiran. Laakiin waxaa badan bini aadamka ku badan inaad ninkaad hooyadii iyo aabbihii caydo, adna uu higaadiyo hooyada iyo aabbaha. Marka nabigu wuxuu hawsha ka soo qaaday oo ku dhaqmay bilghaalib. Ina min alkabaa'iri shatma arajuli waalidayhi. Qaaluu kayf? Nacam, yasubu aba arajuli fayasubu abaahu. Hada huwa alghaalib. Nabigu jara cala alghaalibi buu ku dhaqmay, mana ictibaarinin naadirkii. Marka fiihi alcamalu bilghaalib baa ku jira. Waxaa kaloo xadiidka ku jira muraajacatu aalibi fima ashkala calayhi min kalaami shaykh, in ardaygu uu muraajacayn karo sheekha, su-aashana ku celin karo wixii ka mugdigalay ee hadalkii wadaadkii hadlay uu ka fahmi waayo. Markuu nabigu yidhi ina min akbar alkabaa'iri aw ina min alkabaa'iri shatma arajuli waalidayhi, mushkil buu noqday cinda asaxaaba. Waxay qaadan waayeen, way fogeeyeen hawsha, waa la fogaatay. Iimaankoodiiba haddee aad u qiimo badan oo buuxa. Waxay nabi Allahu, see u dhacaysaa ruux muslima waalidka inuu wax ka sheego? Ishkaal baa yimid. Nabigu waa u caddeeyey. Fiihi muraajacatu aalibi lishaykhi fima ashkala calayhi min kalaamihi. Inahaas adigu xadiidka ka muuqataa, masaa'il badan baa ku jira, laakiin intaas hadda ugu muuqaal badan.